Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar arrimaha dibadda ugu maqnaa dalka Jabuuti ayaa habeennimadii xalay tolyahayd u hoyday magaalada Saylac. Isla saaka ayaa uu madaxweynuhu si rasmiya uga soo jarmaaday magaalada Saylac, waxaana afaafka gobolka Awdal ee magaalada Geerisa ku soo dhoweeyey barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo si weyn u qabanqaabinayay soo dhoweynta madaxweynaha ee gobolka Awdal. Ugu horreyn haddaba madaxweynaha Somaliland ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Geerisa waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland ee halkaasi ku sugan. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa dhex lugeeyey magaalada Geerisa, waxaana uu gaadhay goob loogu talagalay inuu kala hadlo dadweynaha magaalada Geerisa. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Lughaya Cabdilaahi Cali Awnuur Duxood iyo weliba odayaasha deegaanka degmada Geerisa, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Bulshada Geerisa, duqay, dhalinyar iyo haween, waxaa lagugu soo dhaweynayaa gacmo furan. Ku soo dhawow mudane madaxweyne. Maanta runtii waxaan joognaa waqti wanaagsan, waa waqtigii dhulku ugu qaboobaya jiilaalkii, waa waqti roob oo dhulku barwaaqay oo abaar ka caban mayno, alxamdulilah. Nabadgelyo darrana ka caban mayno, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kolley maanta waa waqti aan ka wanaagsannahay madaxweyne ma jirto. Wixii baahi aad ma dhammaadee baahiya jirtana qoraal baanu kugu dhiiban doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa safarka qiimaha badan leh ee aad Jabuuti ugu maqnayd ee howlaha qaranka aad ugu maqnaydna ummadaadu way kugu taageersan tahay wax kastoo danteeda ah oo aad waddanka uga baxdo.
Madaxweyne, waxaan doonay maanta madaxweynihii koobaad baa tahay maanta Geersa soo maray ee halka noogu yimid, roobna maanta uu noo daayaa, alxamdulilah. Waxa weeye madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, hadal ma badinaya anigu. Waxa weeye magaaladu waxa weeye waa center weeyaan. Afar magaalo, afar wado ayaa halkan waxa weye isugu timaada: ta Jiri ka timaada, ta Lughaya ka timaada, ta Jabuuti ka timaada, ta ka timaada Hargeysa, halkaa bay isugu yimaadiin. Magaaladu waxa weeye waa daad. Daadkaa waxaan doonay madaxweyne inaad waxa weeyaan halkaa aad gamya nooga samayso. Waxa intaa qodobkaasi waa kow.
Kolley intii qaranku jiray howlo mashaariic fara badan ayaa laga hirgeliyey iskuullada, waxay maxay ahaydeen dhakhtarka. Mudane madaxweyne, waxaan ku daraynaa uun inaad Lughaya ilaa iyo Garbadadar wax saldhig bilays oo nooga dhowi ma jiro. In saldhiggii bilayska la noo sameeyo baan madaxweynaha ka codsanaynaa. Madaxweynuhu salaaman yahay.
Dadweynuhu wuu ku xiise qabay, dadweynuhu xiisuu kuu qabay, dadweynuhu wuu jeclaa inuu ku arko. Maantana waxaan kugu soo dhowaynaynaa 199-ka Qur-aanka Kariimka. Waxaan kaloo kugu soo dhowaynaynaa dhammaan dadweynaha Geerisa, culumodiinka, dhallinyarada, ciyaala iskuulka, ururka haweenka, idaylba way ku soo dhowaynayaan.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Timbro, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Waxaynu soo dhoweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaheenaanu jecelnay Muuse Biixi Cabdi. Dhammaantiin waxaanu leenahay ku soo dhowaada magaalada Gaarisa. Magaaladanu waa magaalada marka hore waa taliska ciidanka qaranka saldhigiisa. Kolley meesha ciidanku ku badan yahayna carruurtu way ku badan tahay, waanu iska yar dhal badannay, macallimiintu yaa iska tahay haddaanu nahay. Waxay leedahay iskuullo ayagu dhisteen oo kanu ka kow yahay. Mushaharka xitaa macallimiinta NGO ay leeyihin baa bixiya. Aad bay ugu mahadsan, waa waxqabad. Waanu soo dhoweynaynaa wax kastoo ay qabsanayaanna waanu ku taageersannahay. Dhibaato nabadgelye kama jirto. Waxaase laakiin kolley loo baahan yahay marka dee laba dumar isku xaafad isku yacyacaan, laba askaroo bilayso idhaa halkaa yar fadhiista, saldhiggaasi uu ka dhiman yahay. Waxaana idinku hambalyeynayaa soo dhoweyntiina wanaagsan iyo ilaa xalay sidaynu heeganka u ahayn degmanimadeennu. Kolley dadku degmuu doondoona, waatanu xalay isyar xansanne, dee intaasaynu kala sii dhowaanaba ku xidhan saynu wax qabsanno. Insha Allah khayr badan baan idin rajaynayaa.
Mar kale isaguna waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa runtii dhulkiina saa u dhisateen. Waxay muuqatay waxa waraabihii haddeerta waa bariga oo waxba garanaya. Waxaa laali waxaanu garanay xabadin baanu iyo qorin baanu isla hortaaganay, waanu isdhammaynay.
Dowladda xoolaheedii iyo maxay hantideedii halkaasay ku dhammaadeen, waana la kala celinaya. Laakiin idinku waa idinkan dee dalkeenni dhisaya ee ilaa cusbitaaladii dhiiggu lagu kaydinaya aad samaysateen. Yacni ma aha waxaanu kaba fikeri karno. Marka aad baanu idin bogaadinaa, aad baanu idin ammaanaynaa. Soo dhoweynta madaxweynaha aad soo dhaweysanayo waftigiisuna aad iyo aad waa mid aada u qiimo sarrayso aan runtii laydinku mahadnaqayo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dadweynaha barxaddani kala hadlay ayaa waxa uu kula dardaarmay.
Waxaanu idinka mahadnaqaynaa dadaalka badan, soo jeedka badan, waayeel iyo caruur iyo ciroole iyo rag iyo dumar, sidaa noo soo dhaweyseen aada iyo aad baa ugu mahadsantihin. Walaalkii jira ahaaba. Halkani waxay taariikh ku leedahay oy kow ka tahay markii dalka la soo galay ee dowladdiisii aada barra jabtay, meelihii waa halkii ugu horreysay ee nabadeynta laga bilaabay bari iyo galbeed. Sebtembar awalkeedii 95-kii. Ma noolaan karayno, ma dhaqmi karayno, horumar ma gaadhayno haddaynaan qalbiga ka walaaloobin, haddaydaan wiil iyo dhashii noqon. Xaggee Ilaahay, xaggee laydin kala guraya? Kaga soo bilow ilaa iyo Deri Dhabe, ka soo bilow Jabuuti tag, ilaa iyo Hargeysa soco. Meydaan saa isku ahayn? Miyaa canibiyaa la kala saari karaa? Ma dad coloobi karaa tihiin? Sidee wey? Waxa way dhacaan, waa in laga bogsadaa. Maanta dhulkan beertan anigaa leh, mee beeri maysid, kan anigaa leh. Dhulka Ilaahay bayna wadejiyey, waynu wada leenahay. Daaq iyo beer iyo macdan iyo kalluun iyo bitroolba wuu inoogu jiraa. Si aynu uga soo saarno waa inaynu midownaa. Walaal, maxaynu ka qabsanaa maanta? Tan maxaynu ka qabanaa? Ta kale,